Kenyaati, Etoobiyaan, dadkaasi kulama rabaan inaad noqotid nabad noqotid. Qofkaas isqarxinaya marka uu meesha soo galaya dad qaban lahaa aawe, dadka ka hortegi lahaa aawe? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma waafiqna bima tuxibu watardaa. Waxaan rabaa in aan tacsiyadeeyo dhacdadii foosha xuneyd ka dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan aad iyo aad baan uga xumahay inay dhibkaasi soo noqnoqdo. Waxaan rabaa inaan tacsi aan u diro dhammaan ummaddii ku geeriyootay. Dhalinyar bay ahaayeen badankooga, ama dadka ugu badan xalay ku geeriyooday ee lagu xasuuqay ee halkaa lagu laayay. Dadka inta ugu badan dhalinyar bay ahaayeen, dad ka soo baxay guryahooga, u soo baxay inay leydhsadaan, inay dadkooga, ehelkooga iyo asxaabtooda ay waqti la qaataan. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay, dhalinyartii soo baxay oo u soo baxay inuu dadkiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa waqti la qaato, naftii halliga intuu isu soo beenayo uu halkaa ku baabi'iyo. Allah u naxariisto inta dhimata, Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allah u booyadhayo. Xaqiiqatan aad iyo aad baan uga xunnahay. Eheladii iyo qaraabadii ay wax ka soo gaadheen waan la tiiraysannahay, waan la dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay xaqiiqatan. Taasi marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan su-aal isweydiino dhammaanteen, khaasatan reer Muqdisho inay su-aal isweydiiyaan. Qaraxan maxaa soo celcelinaya? Ummaddan maxaa loogu diidan yahay in ay nabad noqdaan? Maxaa loogu diidan yahay? Maxaa dhibtaas iyo qaraxaas loogu wadaa? Maxaa dad naftooda haligayaal ah adduunka inta laga soo ururiyo loo keenayaa si ay dadka u baabi'iyaan? Maxaa loogu diidan yahay dowladnimada iyo nolosha? Maxaa loogu diidan yahay naftii haligaha iyo dadka kale ee shicibka? Waxaa ka badan shicibka kale ka badan dhowrka qof ee naftooda haligayaasha. Saa la ii sheegay xalay, dhowr qof baa soo galay iyaga oo bahalaysan oo miini iyo balaakajin iska soo buuxiyey si ay dadkaasi ay u baabi'iyaan. Wax lagama maarmaan ah oo lagama tagaan ah, haddii aad aamintid inay ku ilaaliyo cid kale oo adiga noloshaada aanan rabin, haddaad aamintid inay ku ilaaliyaan, sidaa iyo si ka fool xun baa usii soconaysa. Xabadda anigu aan aaminsanahay waxa weeyaan qof kale oo aanan dadkaaga ahayn inuuna ka ilaalin karin. Xamar iyo Soomaaliya qof aanan Soomaali ahayn nabad kama keeni karo. Ama ciidamada wadanada laga keenay, Burundi baa laga keenay oo wadanada adduunka ugu faqiirsan ah, waa dadka ugu faqiirsan, Kenyaati, Etoobiyaan, dadkaasi kulama rabaan inaad noqotid nabad noqotid, inaad dowlad noqotid, inaad isa soo qabatid, inaad halkii aad ku jirta aad soo gashid, inaad sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo dadnimadaadii ay kuu soo noqotay, dowladnimadaadii marraba ma rabaan. Isagoo halka shay uu ilaashanayo ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa in uu miishaarkiisa uu helo. Mishaariga uu qaadanayo wuxuu u joogaa waqti ah dhowrkaa sano ama dhowrkaa bilood ee uu joogo inuu kaa shaqaysto, uu nolol kaa samaysto. Intaabuu joogaa. Inuu dhinto oo nabad kuu dhaliyo ood nabad noqotiin kii ay Soomaaliya ay joogtay yimaada waa habeenka xalawad. Soomaaliduna taa inay isweydiisaan weeyaan. Qof aanan Soomaali ahayn Soomaaliya nabad kama keenayo. Qof aanan Soomaali ahayn Soomaaliya kama keenayo nabad iyo kala dambayn. Qof aanan Soomaali ahayn kuma ilaalinayo. Qof aan Soomaali ahayn dantaada kama shaqaynayo. Markaan waxaa isweydiiyaa, ciidankan dhaqaalaha lagu bixinayo ee badan ee fara badan, maxaa ciidanka loo siin waayey Soomaaliya? Ciidanka Soomaaliya ee $100 iyo $200 qaadanaya, ciidan kale ee maxaa la yidhahdaa kunka iyo 1500 iyo 2000 ee dollar qaadanaya, kuwaa maxaa loo siin waayey oo kuwan meesha looga saari waayey? Maxaa ciidankan loo dhafoor taabanaya oo loo dilayaa? Dhibaatada intaa la eega loo geysanaya maxay tahay? Ninka u shahiidaya ee u dagaalamaya ee aaminsan dalkan dalkiisii inuu yahay waa qofka Soomaaliga weeyaan. Ta kale waxaan isweydiiyey waxa weeyaan, Xamar waxaa ku wada xidhan kaameeradaha ku xidhan. Marka dambena waa lasoo saaraa kaameeradahaas. Markuu qaraxu dhaco ee dhibaatadu dhacdo ee xeedhi iyo fandhaal ay kala dhacaan ayaa lasoo saaraa. Hadda maxaa loo soo saari waayey? Intayna falkaasi uuna dhicin maxaa looga hortegi waayey? Aaway sirdoonkii wadankan u shaqaynaya ee ummadan u shaqaynaya ee dadkan badbaadin lahaa? Aaway sirdoonkii badbaadin lahaa? Aaway nabad sugidii badbaadin lahayd hooyada baagiyaha iyo khamiir gidaarada la fadhida? Ciidankii badbaadin lahaa aaway? Waa in la isweydiiyo weeyaan. Qofkaas isqarxinaya marka uu meesha soo galaya dad qaban lahaa aaway? Dadkii ka hortegi lahaa aaway? Dadkii inta uuna qaraxan iman sii ogaan lahaa aaway? Halkee mareen? Waa in la isweydiiyo. Markaa Soomaaliya Soomaali unbaa nabad ka dhigi karta. Ta kale Soomaalidu inay isweydiiyaan weeyaan, war dhibaatadan sidee baan uga baxnaa? Haddii qof qof la isku weydiin waayo, tabtaas unbaa lagu jiri. Walaa Etoobiyaan baa nabad kuu keenaynin, walaa Kenyaatin baa kuu keenaynin, walaa Burundi baa kuu keenaynin. Qof Soomaali aan ahaynin nabad kuu keeni maayo. Dalkaaga iyo horumarkaaga marnaaba raalli kama ah. Wadanada jaarka marnaaba raalli kama ah. Itoobiyana raalli kama ah, Soomaaliya.
Inay soo noqoto wataa hamiga iyo damaca uu kaga jiro si ay u heli lahayd badaha Soomaalida ee iska dayacan, si u qaadan lahayd waxay doonta ayna iyay u samaynaysaa. Kenyana waa sidaa oo kale, oo kii shalay iyadna laga riday shalay oo kii ilaa maxkamadda caalamiga la isla si ay baddaas xoolahaaga ay kuga qasbato. Waxay socotaa Soomaaliya waan ku dharbaaxi iyo ima dharbaaxi kartid, halkaabay socotaa. Markaa Soomaaliya maskaxdu ha shaqayso, qabiilkan iyo qurunkan aan macno aan keenayn iyo dhowr iyo 30 sanana soo taagan dhaafa. Soomaali wax ka hooseeya in la raadin, Soomaalinimadu ha ku qanciso. Islaam baa tahay, qof Soomaaliyaa tahay, wax ka hooseeya ha raadin. Qabiil iyo qabyaalad waata maanta halkaa ina dhigtay. Waata qofka Soomaaliga ah marka diyaaradaha lagu dhex arkay in laga dhaadhiciyo isaga oo la yidhaahdo qof kale oo adiga kaa sharaf badan ayaa yimid, sidii gabadha yareed lagu sameynayay. Markaa Soomaaliyay dib ha layskugu noqdo, dib ha layskugu noqdo, ha la isxisaabiyo. Halkii ugu hooseysay ayaan maraynaa, taasna inaka maahane cid kale oo iska saari karna ma jirto. Watii aayadda Qur-aankii ahayd, laa yuqayiru Allahu qowman xataa yuqayiru maa bi anfusihim. Qoom dad Ilaahay ma bedel ilaa iyagoo isbedela maahayn. Marka aan isbedelno, aan isweydiino wax noloshan waa ka bixi karnaa, qaraxan waan ka hortegi karnaa, hooyada iyo ilmaha yar iyo gabadha iyo inanka dhalinyarta ah waan badbaadi karnaa, aabbaha waayeelka waa la badbaadin karaa, horeyna waa loo socon karaa. Intaaba rabay inaan ina wadaago. Intaan isku iman doono kan kulamid, waxaan iga tegnaa sidaayo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.